Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo warbixino aanu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalka qarxay duleedka Kismaayo. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahino soo baxaya khasaaraha weerarkaasi ayaan sidoo kale ka marneen. Waxaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaashii nagu xiranow ururkaasi Al-Shabaab oo la sheegayo in suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho uu ka wada dhaqdhaqaaq. Maxaa cusub oo ka jira suuqaasi? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Madaafiic ayaa lala dhacay Laascaano, magaalada gobolkaasi Sool dhacda ee Somaliland iyo SSC dirirta xooggan ee u dhexeyso. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadaas ayaan halkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale oo ay ka mid yihiin ururkaasi Al-Shabaab 55 ka tirsan oo lagu dilay koonfurta gobolkaasi Mudug ayaan soo gudbin doonaaye. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha halkan dhacdooyinka iyo warbixinada ka qaata. Aynu ku bilowna daawade, hilmaam inaad leegareyso oo aad leegareyso, sidoo kalena qeybta hoose aragtidaada waxay kula tahay nagu dhaafto. Leegtu alaabo waa inoo muhiim daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad leegareyso barnaamijkan. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka qarxay duleedka Kismaayo ayaanu eegi doonaa iyo khasaaraha weerarkaasi. Faahfaahinno kala duwan ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo xoogga waa xoogagga ururkaasi Shabaab oo ka dhacay deegaanka Baarsan Guuni ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Dagaalku waxa uu yimid kadib markii ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladdu ayaa kasta oo ay xaaladda noqoto daawadayaasha halkan sida tooska inoogu xiranow barnaamijkan ayaanu si anba qaadi doonaa. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dagaalku waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toos ah. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladdu ayaa shaaca ka qaaday in laga hortagay weerar Al-Shabaab, islamarkaana lagu jebiyey dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Baarsanguuni ee dhaca duleedka magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxay saraakiishu intaasi sii raaciyeen inay hayeen xogta weerarka Al-Shabaab, taasina ay keentay inay ka hortagaan weerarkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa kale oo ay saraakiishu sheegeen inay dileen xubno badan oo ururkaasi Al-Shabaab ka tirsan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa kale oo ay saraakiishu ay sheegeen waa dhinaca kale ururkaasi Al-Shabaab oo war ka soo saaray dagaalkaasi ka dhacay Baarsanguuni ayaa dhankeeda waxay sheegeen guulo, waxayna sheegteen inay dishay dhowr askari sida ay ku sheegeen warbaahinta wararkooda baahisa. Xaaladdu ayaa haatan ah mid xodegan, waxaana goobihii lagu dagaalamay ku sugnaa ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland. Maalmo ka hor ayay ahayd markii weerar kan la mid ahi oo la fashiliyey Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ku yaalla Afmadow, kaasi oo isna khasaare lagu gaarsiiyey kooxda ururkaasi Shabaab. Geesta kale, saaxiibada sida tooska inagu xiran waxaan idinka codsanaynaa barnaamijkan la gareysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina. Isla wararka ururkaasi ayaan sii socon doonaaye, 55 ka tirsan ururkaasi ayaa lagu dilay gobolkaasi Mudug koonfurtiisa. Galmudug ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixisay dagaal iyo duqeymo Arbacadii ka dhacay deegaanka Qaaycad ee koonfurta gobolka Mudug, kaasi oo lagu qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa halkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil Cabdigaraad Cumar Maxamed ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka, kuwa Galmudug iyo saaxiibada caalamiga ah khasaare xooggan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Cabdigaraad Cumar ayaa sheegay in ugu yaraan 55 xubnood oo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab horjoogayaal ururkaasi ah lagu dilay dagaalka iyo duqeynta xigtay. Khawaariijtu waxay markaasi u geysatay khasaare fara badan, ilaa iyo 55 dhagarqabayaal ah oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa looga dilay, ayuu yidhi guddoomiye Cabdigaraad Cumar Maxamed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamada huwanta ee Al-Shabaab ay kasoo furteen hub iyo saanad ciidan, sida uu hadalku u dhigay. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in goobaha lagu dagaalamay laga saaray Al-Shabaab, islamarkaana ay haatan ku sugan yihiin ciidamada huwanta ah. Sidoo kale waxaa laga furtay hub aad u fara badan, qoryo BKM iyo.
Qoryaha AK-47, sabano, sidaas si la mid ah goobihii waa laga saaray, ayuu yidhi, isagoo hadalkii sii raaciyay Cabdigaraad. Dhankooda waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan ilaa iyo 4 askari oo dhaawacyo ka soo gaareen dagaalka ka dhacay halkaasi. Gudoomiye xigeenka degmada Wisil ayaa xusay in Galmudug ay sii wadayso gulufka dagaal ee haatan ka socda deegaanada maamulkaasi. Gobollada Galguduud iyo Mudug oo ay haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ayaa waxaa Al-Shabaab looga qabsaday dhul aad u ballaaran oo ay ku jiraan magaalooyin muhiim ah. Waxaa hilmaam inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada daawadayaal. Markanna waxaanu eegi doonaa maxaadan ogeyn ururkaasi Al-Shabaab ay ka wadaan suuqa weyn ee Bakaaraha ee Muqdisho. Xogo soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay dib u bilowday baadi ay ka qaadi jirtay ganacsatada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Ilwareedyo ayaa waxay markaasi sheegayaan in kooxdu ay bilowday xiriiro toos ah iyo dad socda oo suuqa imaanaya, kuwaasi oo raba lacagihii ay hore u qaadi jireen, siday baahiyeen warbaahinno maxalli ah. Sida aynu xogto markaasi lagu helayo, hanjabaad ayaa ku jirta lacag doonista cusub ee Al-Shabaab, siday sheegayaan qaar ganacsatada ka mid ah oo isku dayay inay cudur daartaan ayay kooxdu u hanjabtay, sida la sheegay. Ganacsatada qaar oo ka dharagsan inay dowladda federaalku u xiran yihiin xubno ganacsata ah oo la qabtay iyagoo Al-Shabaab lacag u sida ama siiyey ayaa isku dayay inay kooxdu kala doodaan dhibta ka dhalan karta inay dhaqaale ahaan ula macaamilaan. Laakiin xubnaha ay kooxda Al-Shabaab u soo dirtay suuqa weyn ee Bakaaraha ee maalmahan wareegaya ayaa ka biyo diiday in sabab cabsi dowladeed lacag loogu diido. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa la sheegay inay heshay xogta la xidhiidha rogaal celinta dhaqaale doonka ah ee Al-Shabaab. Hay'adda NISA waxay shalayto faafisay digniin la xidhiidha ganacsatada isku dayeysa inay kooxda lacag ahaan ula macaamilaan. Hay'adda sirdoonku waxay sheegtay inay heshay xogo sheegaya in Al-Shabaab ay bilaabeen inay goobo cusub ugu yeeraan ganacsatada Muqdisho, waxayna NISA uga digtay dhibaatada ganacsatadaasi ka soo gaari karta beegsiga lagu hayo goobahaasi. Kooxda Al-Shabaab oo waayadan laga dabciyey dagaalkii ayaa heshay fursad mar kale markaasi ku raadsan karta dhaqaale, waana midda keenta ayay leeyihiin dadka arrimaha ammaanku falanqeeya inay dib culeys u soo saaraan ganacsatada caasimadda. Dowladda federaalku waxaa hortaalla inay dib u bilowdo dagaalkii cuslaa si aanay kooxdu u helin fursad ay ku soo kabato. Ganacsatada Muqdishona waxaa la gudboon inay dowladda kula shaqeeyaan qabashada xubnahaasi dhuumashada ku ururinaya lacagta ee doonaya in markaasi ganacsatadu ay macaamil la sameeyaan ururkaasi, sidoo kalena ganacsatada qasbaya. Geesta kale, wararka Laascanood ayaan eegi doonaa ee fadlan ha ilmaamin inaad leegareyso barnaamijkan oo aad leegareyso. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkeena. Madaafiic ayaa lala dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool, siday sheegayaan wararka aynu ku helayno gobolkaasi Sool. Insaakay aroortii hore tiro madaafiica lagu garaacay qeybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, taas oo cabsi xooggan ku beertay dadka deegaanka. Ku dhowaad ilaa iyo 5 madfac ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen bartamaha magaalada, gaar ahaan xaafado ay degan yihiin dad rayid ah, balse ma cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Weerarkan oo loo adeegsaday madaafiicdu ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamada Somaliland oo weli dagaal kula jira ciidamada deegaanka ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale waxaa magaalada laga maqlay rasaas teelteel ah oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac ee isku hor fadhiya magaalada. Xaaladdu ayaa haatan ah mid markaasi sidii hore ka degan, inkastoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo laga dareemayo magaalada Laascaano iyo duleedkeeda, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa ka soo horjeeda ee dadka deegaanka. Geesta kale waxaa socda dadaallo la doonayo in lagu kala qaboojiyo xiisadda labada dhinac si ay u dhaqan gasho xabad joojintii ay horey ugu dhawaaqday Somaliland. Dagaalka Laascaanood ayaa kor u dhaafay ilaa iyo 10 cisho, kaas oo sababay khasaare dhimasho, dhaawac, burbur baaxad leh oo soo gaaray guud ahaan magaalada. Waxaa sidoo kale barakac sameeyey dadka deegaanka, kuwaasi oo haatan soo wajahday xaalad adag oo nololeed maadaama aysan haysan hooy ay wax ka cunaan. Si kastaba, lama oga siday wax noqon doonaan iyo halkay ku dambeyn doonto xaaladda Laascaanood, maadaama ay arrintu faraha ka baxday, dhiigna uu markaasi ku daatay magaaladaasi. Intaa ayaan jeclaa inaan ku dhaafo barnaamijkan. Ka mid noqo, ku biir daawadayaasha iyo saaxiibada halkan sida tooska inagu xiran, adigoo leegreynaya, sheergareynaya.